Celiya aduu muddadaasu ku jiray. Muddadaa ragga qaar ismay arag. Ma'muun isagoo lasoo wado ayaa waxa weeyaan oo lasoo katiinadeeyey ayuu habaaray, ismay arag isaga dhexda isagoo ku soo jiruu dhintay. Laba mid kalena wuu dhintay intii la garaacayay. Kii saddexaad buu ahaa kan sii daaya baan filayaa, waxa weeyaan mise kii afraad ayaa sii daayey. Reer Bani Cabaas intaasoo khaliifa isku dhaafa. Qaarkood baa yidhi: "War waan aragnay nimankani sidee u adadagyihiin, innagaa baatil ku sugan." Markaasuu yidhi Axmed ibnu Abi Du'aad: "Xaq baan ku suganna. Wa ana Allaha takallama bihi xaqiiqatan, Ilaahay baa dhab ahaan ku hadlay, oo Qur-aanka waa hadalkii Rabbi oo dhab ah, dhab ah." Waxa weeyaan wa ana hada alqur'aana qur-aankan, wa ana hada alqur'aana qur-aankani aladii anzalahu Ilaahay uu soo dejiyey, anzalahu Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa nabiyi Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, kalaamullaahi weeyaan xaqiiqatan, laa kalaama kayrihi, cid kale hadal uma aha. Walaa yajuusu, mana bannaana, idlaaqu lqowli, hadal in la iska sii daayo oo la idhaa biannahu xikaayatun, wuxuu ka xikaaye yahay oo waxa weeyaan uu eeg yahay can kalaam illaahi, kalaamka Ilahay uu xikaaye ka yahay, oo cibaaratun canhu, ama isagaa laga cabiray, Ilaahay baa fahansiiye. Ashaacira maxay tidhi? Waxa weeyaan iyo Muctasile iyo Ilaahay baa Nebi Maxamed fahansiiyey ee malagga fahansiiyey. Malagga markuu fahansiiyey, Ashaacira afarta qowl ee ku leedahay mid ka mida wey. Ilaahay baa malagga fahansiiyey, malaggaa cabiray oo Nebi Maxamed u sheegay. Qolna waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala malaggu fahansiiye, malagguna wuxuu fahansiiyey Nebi Maxamed, Maxamed baa carabiga cabiray. Miyaana gaalnimo ahayn in la ydhaa waa hadalkii Maxamed Qur-aanku oo alfaadda Maxamed baa le, macnuun baa la fahansiiyey? Waa kufri. Qaare waxay yidhaahdeen hawada lagu abuuray, hawada ayaa lagu abuuray.